ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuratu Sharxi. Suuraddan waa suurad maki ah weeyaan, aayadaheeduna waa 8 aayad. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisii. Suuradda soo socotay suuraddanba nebiga qalbigiisii ayaa gaaladu waxay ku fureen tashwiish, ayaa qalbigiisii Ilaahay ugu saaf yeelayo. Si gaara ayaa nebiga looga hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam nashrax", miyaanan kuu sharxin, Nabi Muxamedow, laka adiga. Idaafada waxaa loo celiya Nabi Muxamed sal alay wasalam. Alam nashrax, miyaanan kuu sharxin oo kuu waasicin, laka adiga, sadraka laabta, yaa laabtaad miyaanan kaa soo jeexin oo miyaanan kuu sharxin? Wawadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaagii, wisraka culeys, culeyskuu ku haystay oo gaaladii ay ku dhibayeen, mushrikiinta ay ku dhibayeen, xaggu miyaanan culeyskii kaa dejinin buu Leeyahay subxaana wa tacaala. Alladii kaasoo anqada culeysiyey dahraka dhabarka, culeyska ay ku hayeen dhabarka ay ku hayeen miyaanan kaa dejin baa laleeyahay markaa. Warafacnaa, miyaanan kaaga kor yeelin, laka adigi, dikraka sharafta. Micnaha meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala magaciis lagu sheego, Nabi Muxamedna suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam asagana magaciis waa lagu sheegaa. Maslada waa sidaas. Fa ina maca alcusri, culeys waxaa la jiro, yusran, fudeedaa la jiro. Culeys kastoo ku qabsado adduunyada intaad joogtid, gaalada si kastoo Quraysh ay kuu dhibaan, mushrikiinta ay kuu dhibaan, fudeed baa ka dambeeyey baa leeyahay. Ina maca alcusri, culeys waxaa la jiro, yusran, fudeed baa la jiro. Fa idaa faragta, mar kastoo aad faaruqdid oo fursad aad heshid oo jaaniskii iyo mashquulkii aad ka baxdid, war hoy, waxaa la yidhi fansab, cibaadada ku dadaal, cibaadada ku dadaal baa leeyahay Nabi sal alay wasalam. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisan, fargab, wax ka doon oo wax warso, cid kale wax warsan. Xadiisulqudsi oo Nabiga sal slam wuxuu ku leeyahay: "Ida istacanta fastacin billah." War hoy, haddaa kaalmo weydiisanaysid, Ilahay weydiisa. Waclam ana alummata law ijtamacat alaa an yanfacuuka lam yanfacuuka ow alaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishay. Dadkoo dhan hadday kuu imaadaan inay wax kuu anfacaan, hadday damcaan, waxay sin ay wax kuu anfici karaan. Hadday damcaan inay ku dilaan ama ay ku dhibaateeyaan, sinta wax ma kugu dhibaateyn karaa baan leeyahay markaa. Allahuma salli.